Lahaa caayadaas markay iisoo duubaysa inay i ag joogtaa ii fiicnaan lahayd, walaa gafuurka isku dumin lahaa. Ilaahay wejigiisaan ku dhenaa ka xishoon lahayn xitaa. Waraa waxaas wax laga xishooda maba ahan be, qof ilmahaaga wecel dhaaya.
Hooyada waxaa leedahay naag xunaa qabtaa, anay caynaysaa, saan waay wow. Ayadana waxay leedahay hooyadaa saanay ii gashay, aniga ogaa inay xanuusta u dulqaadi kara, laakiin hooya wacaysaa, hooyay caynay, saanaa tahay, saanaa tahay, wiilkaaga saan waay.
Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wix fikradaada commenting noogu reeb. Inta waa free. Aad aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Lahaa caayadaas markay iisoo duubaysa inay i ag joogtaa ii fiicnaan lahayd, walaa gafuurka isku dumin lahaa. Ilaahay wejigiisaan ku dhenaa ka xishoon lahayn xitaa. Waraa waxaas wax laga xishooda maba ahan be, qof ilmahaaga wecel dhaaya.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Khamiiska khamiis 8 Ramadaan waa baxay. Isbuuca hadda sidaas ku dhammaaday, isbuuc ayaa sidaas ku dhammaaday. Ilaahay hanaga dhig kuwii laga aqbalo, Ilaahay hana siiyo cimri aan ku dhammaysanan insha Allah, dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar inta ka dhawo arrin labadan beriba social media, gaar ahaan TikTok, sidaas u qastay. TikTokow gaalkii sameeyey annaga inuu nagu hadleeyo unbuu sameeyey. Balaayo ah ku dhacda TikTok. Ilaahay waxaan ka barya waa Ramadaan TikTokna laga xiraa. Gabadhii lasoo furo TikTok ay fadhidaa, wiilkii wax soo furo TikTok fadhiya, naagtii lasoo daqro, ninkii wax soo daqro, balaayo, qabiilkii wax laga sheegay, dadkii isqabsado, maxkamad ayuu noqday, la isku dacweeyey. Labadan beri wuxuu ka shidnayd ayaa niita gabar la dhahayo iyo xaajigeeda oo dhowr jeerna sidaas oo kale inta ku kala yaacay aroos. Waa qoyska keliya laba jeer isguursaday. Caawa waxay ku dhaaratay, wacad ku martay in ayba dili lahaydba wiilka hooyadiis. Waa sodohdii. Bal muuqaalka waxay ila daawad, codkaan ila dhegeysta bis.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa markay sheekada marayso, anigu ayaan itiina mooha wixii run ba banaanka keenaya. Ninka intuu meel soo istaagay dhahaay hooyaday cayse, hooyadaa meesha ku caay. Horta caddeynteedan kaa rabaa codad anaa iga ani xaa kartaahe, ani kabtooda saa u gashta waay adi.
Qofka ay sidaas ugu bootaynaysay, ugu dhaaranaysay, leedahay haddii maanta ereygaas markay dhehaysay ila joogi lahayd gafuurkan jibinaya, waa garaaci lahaa. Ma ahan gabar saaxiibteed, ma ahan ninka ayada qabo walaashiis, ma ahan ayada walaasheed, ma ahan gabar kale, ma aha cid kale, waa wiilka qabo hooyadiis. Wiilka qabo hooyadiis waay cidda ay leedahay waa garaacayaa, waa dilayaa, haddii ay ila joogi lahayd waa jugdhabi lahaa. Canuga caloosheeda ku jiro ayeydiis waay. Heerkaasaan marayna hadda adduunyada, heerkaas ayaan maraynaa. Marka maxaa haray? Marka isha ilaa baa idinku dhaariyay. Waxa haray oo idiin dhiman, TikTokii waa lagu hallaabay, TikTokii waa lagu fasaaday, TikTokii balaaya ka taagan, TikTokii wuxuu noqday meel wix isku dhaca kusoo dacwoodaan. Ila dacwo xeer.
Laa hadaa u ceeb qariyaa ku dhaha, aniga Ilaahay bii ceeb qariyaadi.
Ma maqlay?
Asaga ma ahano, asagana horta wuu ifuraa, waa asagaaba dan ii furaayaba adi dan cad maaragt. Markuu yaabo oo isira naagtan ciddaadii ay ceebeysay, waa tana 4 saac TikTok kuu taagan. War wallaahi malyuun roob la tuuyaa noqonaa ku dhahdi malyuun roob.
Qof walba saasuu soo dacwoonaya, qof walbo meeshaasuu ka soo hadlaya oo dacwad u imaanaya. Bal ayada sodohdana ila daawada waxa ay tirbis.
Soo dhawaa igeysa hooyada ku caayan kar ii sheeg.
Waxba la isma dhaamo. Dhegeyso, dhegeysta.
Marka qaniiskii aad dhehaysi wicilka caloosha ku jira meesha adaa keentay, adaa og.
Hee, wicilka caloosha ku jiro anaa ogaa.
Wiilkayga nin raga waaye makasti adaa sharamuuta weyn oo ey oo elay naya afkaada edab ka baraa ku dhahay aniga.
Haye, waa kan. Haye,
War wiilka dhulka ma soo bixin.
Haye, anaa dhulka soo baxo cid dhan lahayn.
Wiilka intiyaa qabaa ogaab yarey intana fur waan maa wiilkayga aniga.
Haye, haye,
Wallahi anaa i eebaysa, wiilkay eebaysa aniga. Maanta aniga qiimaba ii fadhiisin adiga. Waraa wiilka oo carab waay oo u dheelaysa adiga.
Carab u dhalaa ani sixiroole ah.
Sixiroole waaye adiga.
Ay saas oo caynayso oo u caytamayo, canug calooshaada ku jiro waa wecelo kanaa tahayo, wiilkayga ma ahan laga roono, ma ahan gabar saaxiibteed, ma ahan gabar ayada la dhalatay, waa sodohdii wiilka dhashay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhe wiilkeeda gabadhii u dhaxday oo canug caloosha ugu wado oo ayey ay u tahay waayo waxa ay sidaas u caynayso oo ay leedahay waa wecel, ayadana waaba dili lahaa ay leedahay. Horta qaladka oo dhan aniga waxaan saarayaa wiilka. Waragow, gabadhan hooyada aday ku dhashay, cid kaaga qiimo badan male, dhinaceeda in lagaa mara ma ahan. Qofkii hooyada aflagaadi ama qofkii wax dhaho adaa lagaa rabaa saad uga dhicin lahayd. Kow, xaaskaagan adaa qabo oo maalintaad qabaltu dhahday mas'uul ka naqday adiga bi ammaan. Xaaskaagana wixii dhiba inaad ka ilaalisid, hooyadan dhib ka ilaalisid, labadooda aad kala ilaalisid, adiga waajib ku saaran waaye. Hooyadaa iyo xaaskaaga haddaadan kala ilaalin karinoo hooyadaa inta ka soo caytamayso, gabadhan inta ka soo caytamayso, adiga aawo ragnimadii iyo qabaltii waa dhahday, ninnimadii aaway? Adigaaba waxba dhaamine. Gabadhan adaa qabo, okay. Sodoh iyo gabadheeda badanaa ma heshiiyaan, 4% ama 5 heshiis waa adagtaysay ku heshiiyaan. Okay, maxaa lagaa rabaa? Soo ma guursanin? Haa. Soo adig ma qooqin? Nin ma naqan? Haa. Ma awoodido? Haa. Guri deji, hal qoloo jiingad xataa kuu degto, biyo madow isla caba. Gabadhaada adaa qabo, adaa mas'uulka, hooyadaa iyo reerka ayay soo gaarin, xagga deji. Hooyadaa aday ku dhashay, gabadhaada iyo dhibkeeda iyo caaydeeda iyo gaarin meesheeda ha deganaato, gurigeeda ku booq, waxaad awoodid ku sii, kala ilaali. Ma kala ilaalin kartid soo ma ah walaalow? Naag ma dhaqan kartide, iska fasaxo, mamas boy naqo, guriga hooyadaa jooge, hooyadaa u adeeg, hooyadaa u adeego, guriga hooyadaa jooge, hooyadaa ka ducayso, khalaas. Maxaa isgaarsiinaya gabar iyo hooyadeed? Maxaa gabar iyo hooyadaa iyo gabar maxaa isgaarsiinaya? Hataa gabar sidaan u caytamayso oo hooyadaa u caynayso waa dili lahaa ku hayso, naag ma ku qanacani adi gabar hooyada aflaga adaysa ma haysan leed? No. Asaga bal arag wax ku hadlayo.
Hooyo waxaa leedahay naag xunaa qabtaa, anay caynaysaa, saan waay wow. Ayadana waxay leedahay hooyada saanay ii gashay, aniga ogaa inay xanuusta u dulqaadi kara, laakiin hooyay wacaysaa, hooyay caynay, saanaa tahay, saanaa tahay, wiilkaaga saan waay. Hooyo jecel in wiilkeeda la caayo ma jirto niyo markii runta laga hadlo. Hooyadii wallahi si aan caadi ahayn waa caaysan, fahanteen? Adiga leefka daawanaya xataa ma ogolaan lahayn hooyada la caayo. Intaas waxa waaye aniga u dulqaadana, waxaan is leeyahay gabadhu waa walac waxbaha dii. Hooyo waxaa leedahay naag xunaa qabtaa.
Hooyo jecel in wiilkeeda la caayo ma jirto. Yes, waa sax. Mid kalena ogow, hooyo jecel gabadheeda in la caayana ma jirto. Gabadhan hooyadaasay adig kaaga naxaysay, kuu jeceshahay, caayadaada qaniis markii lagu dhahay u caytamayso ilaa canug caloosheeda ku jiro ay u caynaysay, wecel waay u leedahay. Ogow, ayadana hooyaa dhashay reer baa dhalayo, waa loo damqanayaa. Laba mid aday kaa furan tahay. Naagtaan adaa qabo, meel degso. Haddaad dhaqasho rabtid waalidkaaga meel deji. Maxaaba isugu keenay? Hal isbooqdoba bes. Indha xil kala mudan waa la kala qariyaa layiri. Aan ahayn naagta iska fasax, hooyadaa la joog. Intuu la soo fadhiiso hooyadiin waxay leedahay naagtaada ay caysi, adaa khaldan. Naagtan waxay leedahay hooyadaa ay caysi, adaa khaldan. Waa ku dhex wareere, yaad u kala garqaadayshay? Hooyada aday ku dhashayoo ciddii wax yeesha ama naag hooyada caysi haddaad la joogtid oo qabtid, horta adaaba ha dhoohane ah. Kow, hooyadaa ayadan inay gabadhan sidan u caysay, firkeeda iyo faraceeda iyo wax walba ee cayso iyo canug caloosha ku jirona, ayadana waa qalad. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinkala qaboojiyo. Daciifnimada adiga kaa muuqata iyo jiljileeca ayaa sababay hooyada iyo xaaskaaga inay isgaaraan. Sidee isku gaari karaan hooyada iyo xaaskii? Isma gaari karaan. Hadday dan keento, duruuf keento, waxba aadan haysano, hooyo canjeer si aad tahay oo labada hab canjeer ay kula cunaysay, guriga hooyada kugula nooshahay, gabadha waaba macquul, waxa la hor iska joog.
Gabadhana markay walaca leedahay, hadda saa sheegto, waa uur, waay walac, waa u dulqaadanay tiri, ayadoo og inay qaldan tahay, ujeeda erayaday ku hadlaysa ayadoo ogeen ayay waxay doonto ku hadashaa. Gabadha markay walac tahay special, si khaasa loo ilaaliyaa. Hormoonkeeda kacsan, jirkeeda wax lagu abuurayaa, ayadii oo dhan waxaa qof nool bini aadam ilaah ku abuuraya, mashiin waa waxbayso, hormoonkeeda kacsan, ayadaa isdhibsanaysa, marmar isku xanaaqda. Marka walaalo, sidan waa laga fiican yahay, meel in isku cacaayo maahan. Dad xil kala mudanaa tihiin, gabaryo adina sodooda ha cayn, sodohii adna gabadha cayne, ama hooyadaa ugo.